Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon dagaal ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Shabaab oo ka dhacay degmada Afgooye. Faransiiska oo Soomaaliya ka fuliyey howlgal dhowr amiir iyo maleeshiya badan looga laayay Shabaab. Sare u kac xoog leh oo ku yimid qiimaha diyaaradaha Kismaayo iyo Nairobi lagu tagay kadib xayiraadii Kismaayo. Hal sabab oo ay dowladda federaalka qarinayso oo u qabsoomi la'yahay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Dowladda federaalka oo shaacisay in la xirayo iskuulada qaar ee dalka ku yaala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay arrin ay sababi karaan ciidamada dowladda federaalka ee Dhuusamareeb la geeyey, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo markii ugu horreysay kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Hagaaga haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay duleedka degmada Afgooye, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Cumar Beere. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid culus, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen inta uu socdo dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii rag ka tirsan Shabaab ay weerareen koronyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, oo marayay inta u dhexeysa deegaanka Cumar Beere oo ku yaala duleedka degmada Afgooye, deegaanka Sabiid oo hoos yimaada isla Afgooye. Ciidamadii jidka loo galay ayaa iska difaacay weerarka uga yimid dagaalamayaasha Shabaab. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalka ku geeriyooday saddex ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ee uu Mareykanku tababaro. Sidoo kale Shabaab ayaa la sheegaya in dagaalka ay uga dhinteen laba ka tirsan dagaalamayaashooda. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaalada u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah. Faransiiska ayaa Soomaaliya ka fuliyey howlgal dhowr amiir iyo maleeshiya badan Shabaab looga khaarijiyey. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Faransiiska ayaa habeen ka hor howlgalla ka sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dhanka sirdoonka ah. Howlgalkan oo iska kaashanayeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Faransiiska ayaa lagu qaaday saldhigyo ciidan, xarumo tababar iyo goobo kale oo muhiim u ahaa Al-Shabaab, waxaana ku dhintay saraakiil iyo dagaalamayaal badan. Duqeynta ka dhacday Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexeysa Sablaale iyo Ambareyso, ayaa la sheegay in lala beegsaday xarun weyn oo lagu tababaro ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo loogu yeero jabhadda ama ciidanka jugta culus, halkaas oo la sheegay in maalmihii dambe lagu aruurinayay ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa jugta culus ee gala dagaalada kafoolkafoolka ah. Howlgalkan ayaa la aaminsan yahay inuu ku dhintay Saadiq Nuur Cabdi oo loo yaqaana Xasan Nuur, islamarkaana ahaa amiirka guud ee gobolka Galgaduud, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin geeridiisa, balse waxaa jira warar sheegaya inuu halkaasi ka qudbeynayay markii ay duqeynta ka dhacaysay. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ay maqlayeen dhawqa hubka darandooriga u dhaca iyo madaafiicda culus oo tiro badan. Dhinaca kale, duqeyn xoog leh ayaa ka dhacday habeen hore gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Bu'aale ee xarunta gobolkaasi, waxaana bartilmaameed ka ahaa amiirka guud ee tababarada Shabaab, Sheekh Axmed Cumar oo caan ku ah Axmed Dheere iyo darawalkiisa, balse ma cadda in lala helay. Sidoo kale degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa la duqeeyay laba talis oo ay ka kala deganayeen ciidamo ka tirsan kuwa jugta culus oo gala dagaalada kafoolkafoolka ah iyo kuwa xisbada oo u howlgala sida boolis ahaan, waxaana lagu duqeeyey laba saldhig oo ay ka kala degnaayeen degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil dhaawac ah ayaa la sheegay in halkaasi ka baxsadeen, waxaana ka mid ah, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, Macalin Mucaad oo taliyo u ah xisbada Al-Shabaab, Abu Sacad oo ah madaxa daacadda guud ee Jubbooyinka.
Iyo Abuxamse Axmed oo isagana ah madaxa diiwaangelinta jabhadda Al-Shabaab ama ciidanka jugta culus ee Shabaab ka tirsan. Sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee taageera ayaa kordhiyey maalmihii u dambeeyey beegsiga goobaha muhiimka u ah dagaalamayaasha Shabaab ka soo qaadaan weerarada tooska ah, sida aan ka soo xignay xubno muhiim ah oo ka tirsan kumandoska Soomaaliya. Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha diyaaradaha Kismaayo iyo Nairobi lagu tago kadib xayiraadii dowladda federaalka ay ku soo rogtay diyaaradaha tegaya ama ka imaanaya magaalada Kismaayo. Sare u kac xoog leh ayaa ku yimid qiimaha lagu raaco diyaaradaha rakaabka ah ee iskaga kala goosha magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi kadib amarkii ka soo baxay dhowaan dowladaha Soomaaliya ee lagu amray in diyaaradaha tegaya iyo kuwa ka baxaya Kismaayo in ay soo maraan Muqdisho. Go'aankaas ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo dhaqan galay ayaa sabab u noqday inuu sare u kac ku yimaado qiimaha lagu raaco diyaaradaha Kismaayo iyo Nairobi tegaya. Diyaaradaha rakaabka ee labadaasi magaalo ayaa markii hore lagu raaci jiray ilaa lacag gaaraysa $230, halka hadda lagu raaco $290, taasoo ka dhigan in uu jiro qiimo koror dhibaato ku ah dadweynaha. Walaaca aan ka qabno waxa uu yahay in muddadii lagu safri jiray ay markii hore ahayd saacad iyo bar markii uu duulimaadku uu tooska ahaa, haddana Muqdisho in la maro ayay noqotay oo waqtigu wuu dheeraaday, dadka rakaabka ahna dhib ayay ku noqotay, wayna iska dhaafeen safarka, annagu dhibaato ayay nagu noqotay, ayuu yidhi Cabdi Macalin oo ah maamulaha shirkadda Freedom Airline. Go'aanka xayiraadda lagu saaray diyaaradaha Kismaayo tegaya iyo kuwa ka imaanaya ayaa ku soo aadaya kadib markii dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashadii Jubbaland oo ay ku tilmaantay mid aan sharci ahayn. Tallaabada ay dowladda qaaday ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid culeys lagu saarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabsaday doorasho dib lagu soo doortay oo aysan door ku lahayn dowladda dhexe. Hal sabab oo ay dowladda federaalka u qarinayso sababaha u qabsoomi la'yahay shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maalinba maalinta la qabto in uu furmayo shirkaasi dib uga dhacayo. Waxaa markii saddexaad dib u dhacay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo ay bilooyin ka hor iclaamisay dowladda Soomaaliya kadib markii ay heshiis la gashay Ahlu Sunna iyo Madaxweyne Xaaf. Shirkan ayaa wajahaya hal caqabad oo keliya, taasoo sababtay in uu dib u dhac ku yimaado muddo dhan saddex jeer, waxaana inta jeerba uu baaqanayay hal sabab oo ay diidan tahay dowladda Soomaaliya in ay shaaciso. Shirkan ayaa wajahaya hal caqabad oo keliya, taasoo sababtay inuu dib u dhac ku yimaado muddo dhan saddex jeer, waxaana inta jeerba uu baaqanayay hal sabab oo ay diidan tahay dowladda Soomaaliya in ay shaaciso. Caasimada Online ayaa ogaatay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug sababta keliya ay u qabsoomi la'yahay inay tahay in la sugayo inta uu ka dhammaanayo shirka ka socda Hobyo oo ay halka ku leeyihiin beelaha Habargidir iyo adeerkood. Qaar ka mid ah madaxda shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa noo xaqiijiyey inuusan qabsoomi doonin shirka Dhuusamareeb ilaa uu ka dhammaado shirka Hobyo ka socda, kaas oo ay yeelanayaan shanta beel ee ugu saameynta badan beelaha dega Galmudug. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in ilaa waqti dheer oo xalay ah lagu daro shirka beelaha Habargidir ee ka socda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ka qaybgalayaasha shirka. Odayaasha iyo siyaasiyiinta Habargidir ayaa u muuqda kuwa diidan sida ay dowladda Soomaaliya u maamuleyso shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana ay isku dayayaan in ay ku cuuryaamiyaan shirka Hobyo ka socda, sida aan kasoo xignay saraakiil xog ogaal ah. Caasimada Online ayaa heshay xog dhammaystiran oo sheegaya inuusan qabsoomi doonin shirka Dhuusamareeb ilaa uu kasoo dhammaanaya kan ka socda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, kaasoo u muuqda in uu qaadan karo waqti kale oo dheeraad ah. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay deegaano ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Cabdiraxmaan ayaa sheegay inaysan maamul goboleedyada u baahnayn ciidamo Muqdisho looga diro, balse ay u baahan yihiin dhismaha ciidanka amniga deegaanadooda sugi kara. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay Muqdisho ka dirto si ay howlgallo uga fuliyaan deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka ay horseedi karaan burbur ku imaan kara dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu ku soo aadayaa xilli ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay magaalada Dhuusamareeb geysay ciidamo, kuwaasoo ku biiri doono kuwo kale oo ka tirsan dowladda oo ku sugan magaaladaasi. Markaana warkii dibadda. In ka badan 10 ruux ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay dalka Maali. Ugu yaraan 14 ruux ayaa ku dhimatay kadib markii qarax xoogan qabsaday mid ka mid ah gawaarida dadka rakaabka ah ay raacaan oo ku safrayay gobolka Mopti, sida uu sheegay wasiirka amniga dalkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo inta la xaqiijiyey 30 ruux oo kale, iyadoona 7 ka mid ah dhaawacaasi xaaladiisu uu yahay mid halis ah. Gaarigan oo ay saarnaayeen 60 rakaab ah ayaa ka soo safray magaalada bartamaha ee dalkaasi ku taala ee Gunweys, isagoo ku sii jeeday magaalada Kuwa. Goobjooge uu dhaawac halka uu qaraxu ka dhacay ka soo gaaray ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in walaalihiis iyo adeerkiis ay ka mid noqdeen dadkii ku dhintay shilkaasi. Ciidamada ayaa isku dayaya in meydadka ay ka soo saaraan gaariga hoostiisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay goobjoogahaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Intaa war nuucaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.